Waxaa maalintii saddexaad oo xiriir ah ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan barakac xooggan oo ay sameynayaan qaar ka mid ah bulshada magaalada kadib markii uu fatahaad saameeyay webiga Shabeelle. Waxaa lagu arkayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne biyo aad u fara badan, kuwaas oo waddooyinka badi xiray, sidoo kale guryihii ay dadka shacabka ah degnaayeen ay galeen biyaha. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayay dadku ku qaadanayaan agabkoodii iyaga oo tagaya deegaanada ku yaala duleedka magaalada Beledweyne si ay uga badbaadaan fatahaada uu saameeyay webiga. Mid ka mid ah dadka deegaankaasi oo la hadlay Himilo Somali TV ayaa sheegtay in ay jiraan shacab waxyeelo soo gaartay kadib markii la waayay laba carruur ah oo biyuhu qaadeen. Sidoo kalena waxay sheegtay in shacabkaasi aan gargaar la soo gaarsiinin dhinaca hay'adaha gargaarka, balse ayagu ay isgarab siinayaan.
Walahi xaaladda magaalada waxaa weeye iska cakiran tahay sawir. Marka magaalada waa iska biyo walaalo, waxaa weeye dee waa laga kala qaxay oo xaafadihii cidlo biyo waa la yigo kowda ilaahay baa u naqay.
Magaalada dhan miyay biyo wada gaareen mise waa xaafado gooni ay ku kooban yihiin?
War magaalada dhan wada gaareen oo waxaa weeye xaafadaha in yar baa hadhay. Xaafadihii qaar oo magaalada ka mid ah lagu soo qori jiray xitaa biyo baa soo weeraray xitaa. Wallaahi goobahaas dad waaweyn oo ku dhintayna ma maqleen, laakiin carruur yar baa in raacday oo la waayay ma fahamte. Ilma la waayay jiro, laba carruur oo baxay maalinkii ugu horreysay la waayay baa jiro. Marka waa kaasa xaafadihii kalentana biyo hadda waa laga reebinaya, laakiin xaafadaha kala bar waaba laga qaxay.
Marka dadkii qaxay xagee bay gaareen?
Wallaahi dadka qaxay horta qaar magaalada dhan ay ka baxeen oo tuulooda bay aadeen intii biyaha kor ka soo gelin. Kuwii kalena way ku goodansan yihiin oo labada dhinacba dhinac ay u bixi karaan ma lahan. Wallaahi biyaha ma fadhiyaan, waa biyo kale, waa lagu biyo kale ku soo daraayo, kuwii hore joogeen hore u sii soconayaan oo dhul dhul kaleetay saameynayaan, waa intaa un. Wallaahi hadda ani meel kale kama warhaayo, laakiin magaalada dhan way saameeyeenoo magaalada dee meelo qaar oo awal lagu baxi jiro biyo baxa ay soo geli jirin baa hadda ay soo galeen oo biyihii meel looga qaxbaa laaya. Dadkii oo awalkii hore loo soo sheegayna way baxeen, dadkii kaloo harayna way go'doonsiin, hadda meel u baxaan maba lahanba. May walaa hadda wax oo dadka loo fidinayo ma arkin. Waa dadka wax hadda meeshaan inta u imaaday ama biyo u keenay ama raashin u keenay ama meesha u baahantihiin baa idin baxeen aa dhahay ma jiraan. Biyo xireen wax ay sameeyeen ma lahan. Waa adoo inta hadda joogto baa iskaalmeysanayo biyaha celinaya, inkastoo biyahaas oo laba ruux iyo saddex ruux wax dhan ay celi karin.
Waaya, marka barakaco oo ilaa hadda ma socdaa mise hadda waa joogsadaa la dhihi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa socdaa, waa socdaa, joogsi ma lahan dee. Yaa isku halayn kara magaalada haddii biyo kugu soo qarqiya, xagee u baxsanaysaa?